Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkani waa muuqaaladii aynu kula tala bixin jirnay su-aalaha laynaga soo weydiiyey dhinaca Facebooka, gaar ahaan Messengerka, ee aynu markaa talada inta Ilaahay naga waafajiyo iyo wixii tilmaama iyo wixii markaa qofka aynu ka awoodnaba aynu kula talinaynay. Muuqaalkan waxaad ka arkaysaan sida shaashadda inoo saaran qoraal uu inala wadaagay wiil dhallinyara ama nin dhallinyara oo talo inooga baahan. Marka koowaad wuu ina salaamay. Salaan kadib wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dhallinyarahoo da'diisu ay tahay 21 jir. Waxaan ku dhacay, buu yidhi, aafada foosha xun ee loo yaqaano siigada. Aafadaasi waxay baabi'isay, buu yidhi, ama waxyeelaysay xubinkaygii taranka. 13 sentimitir ayuu marayaa, buu tilmaamay. Wuxuu yidhi: qorshahaygu wuxuu ahaa inaan iskaydiyo, isnafaqeeyo, se laakiin si lama filaana ayaan guur deg dega u galay, buu yidhi. Gabadh ayaannu xidhiidh lahayn, buu yidhi. Kadib waannu ku kulannay oo guri baannu ku kulannay. Waxaa maqlay reerkoodii. Kadib gabadhii baa laysiiyey, buu yidhi. Arooskuna waxa uu dhacayaa soonfur. Diyaarna mayhi, tala ayaan idinka baahanahay, buu yidhi, waanad mahadsantiin. Qoraalkaas ayuu inala soo wadaagay ninkaa dhallinyarta ahi, sidaad ka arkaysaan qoraalkiisa. Waxaa dabcan aynu marka koowaad aynu tala bixin ka siinaynaa aafada iyo kasoo laabashadeeda. Aafadan foosha xun ama baashan bulshada qaar ka midii ama dhalinta qaar ka midii ay aadka ugu ba'an yihiin, kasoo laabashadeeda waxay qaadanaysaa inay muddo wakhti la siiyo oo loo kaadiyo, inuu jidhku iskabo oo jidhku uu nafaqaysto, inuu jidhku isgaadho oo ninka biyihiisu ay isgaadhaan. Waa jidhku kasoo laabashada jidhka iyo soo noqoshada jidhka iyo soo celinta jidhku wuxuu u baahan yahay wakhti iyo muddo. Qodobka kale ee uu kaga dhawaajiyey waa xubinka tarankiisu inuu daciif yahay. Arrintaana in badan baa layna soo weydiiyaa. Xubinka taranka waxa koriya ee awoodeeya ee ninka ninnimadiisa iyo raganimadiisa soo celiya waa macdanta ku jirta jidhkiisa, sida ay u kaydsantay, inta ay leeg tahay, sida biyahaasi ay u nafaqaysan yihiin iyo sida isagu u awoodeysan yahay ama uu nafaqaysan yahay iyo qaabka uu isku gaydiyey. Intaa haddii aad hesho, xubinkaagu qaab dabeeciya ayuu u korayaa, u weynaanayaa, u adkaanayaa, u dheeraanayaa intaad ka doonayso. In allaale iyo inta biyahaagu ay dhiman yihiin, macdantaadu ay dhimantay, awooddaadu ay dhiman tahayna, koritaanka xubinkaaga taranku ma fiicnaan doono. Xataa haddii aad qaadato dawooyin aan dabeeci ahayn iyo kuwo dabeeciya iyo waxa ugu ilaa hadda reliabilitygoodu ugu sarreeyo ama aadka loo aaminsan yahay inay wax ka tari karaan dhinacaas, dub ayuunbaad u noqonaysaa. Markaad shayga aad joojiso, halkii aad ka bilowday ayuunbaad dub ugu noqonaysaa. Laakiin qaabka saxda ee aanu qofku dub u noqonaynin waa iskayska, inuu markaa iskaydiyo, cunto fiicanna qaato, islamarkaana wakhti badan uu siiyo inuu biyaha jidhka uu ku haysan karo. Taas ayaa anfacayso caawin doonta insha Allah. Dhinaca kale, ninkan dhallinyarta ahi waxa uu tilmaamay in ay gabadha ay wada sheekaysan jireen ay guri iskugu yimaadeen, kadibna la ogaaday. Arrintaasi waa mid anshaxa iyo akhlaaqadda suuban ka hor imanaysa, islamarkaana waa faldembiyeed dhinaca diinta macaana Islaamka. Labada qof ee dhallinyarta ahi waxa wanaagsan inaanay meel ku kulmin ama aanay guri ku kulmin. Waxaa iman kara qaladaad, sida humaagga qoraalkan aad ka arkaysaan inuu qaldhacay, walow aanu si fiican u soo xusin oo aanu si wanaagsan u xusin ninkan dhallinyarta ahi waxa dhacay. Haddana waxaad ka dareemaysaa markay meel iskugu yimaadeen in reerkoodii ogaaday, kadibna la siiyey. Mar haddii qaladaadka noocaasi uu dhici karo, waxaa wanaagsan labada qof ee isdoonayaa inay ku kulmaan meel dad ay joogaan oo aanu qalad ka dhici karin.
Cid ay lamaynayso oo aanay saddex lagu yahay, halkii uu shaydaanku saddex ku noqon lahaayna cid kale ay saddexaynayso ayaa loo baahan yahay. Meel shaaraca ummaddu ay maraysa ay ku kulmaan is araggooda koobaad, wixii ka dambeeyana inay u abaabulo qaataan hadday doonayaan inay isguursadaan qorshihii guurka, haddii kalena inay kala hawl yaraystaan. Waa arrinta aynu ku talinayno ee dhalintana aynu uga digayno. Haddii kale waxaa iman kara jahwareerkan, dembi baa iman kara, foolxumaa iman karta, kaydsanaan la'aan baa iman karta, awooddaadii oo aanay ka taxadarin baa iman karta, qaladaadkan ninkan dhallinyarta ah oo dhan uu sheeganayo iyo kuwo kale oo lamida ayaa iman kara. Sida uu tilmaamay, qorshihiisu wuxuu ahaa inuu iskaydiyo oo is awoodeeyo oo isnafaqeeyo, kadibna uu guursado. Sidaasi waa sida saxda, waana sida dhallinta aynu kula talino aafada ku dhacay inaanay horu guursan ilaa ay isnafaqeeyaan oo markaas ay qaabka isku awoodeeyaan oo awooddoodii ay dib u soo qaadaan oo ay isnafaqeeyaan, si aanay fashil u iman, foolxuma u iman, daal u iman, tamardarri u iman, tabcaannimo badan u iman, islamarkaana aanay u imanba dumis gurigu inuu ku dumo arrintaas aanay u iman. Sida uu soo xusay ninkan dhallinyartaahi, waxa uu aroos gelayaa ama uu dadab gelayaa soonfur. Wakhtigaasi waa wakhti dhow. Waxaa loo baahan yahay intaa yaree kaaga hadhay inaad aada isku kaydiso, aada is ilaaliso, inaad foolxumadan iyo aafadan aad ka fogaato, oo aad labada gamcoodba go'aankaagii hore aad iskugu geyso ee joojinta ahaa, qorshahaagii inaad iskaydiso, aad nasato, aad sii wado, isla markaa inaad samayso in aad muddadaa kooban aad isku daydo cuntooyinkaad heli karta ee ugu fiican inaad qaadato, gaar ahaan cuntooyinka badaha laga helo, kalluumyada noocyadooda kala duwan, hilbaha xoolaha ama markaa geela, odka haddii aad heli karto, haddii aad heli karto markaas xulbad inaad isticmaasho, inaad kuwaa ku nafaqayso jidhkaaga. Haddaad caana heli karto, jidhkaaga inaad qaabka aad baag ah fara badan ku samayso ama aad ku taageerto ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay sidoo kale awooddaada jidhka meelaha borotiinka laga heli kara inaad aada u qaadato, ukunta nadiifta ama dabeeciga, digirta gaar ahaan nooca gudguduudan ama cascas inaad aad cunto ka samaysato oo aad ka dhigato. Inta aad awooddo ee karaankaaga ayaa waxaad la siman tahay inaad dadaal aada u badan aad samayso oo nafaqo aada u ballaadhan jidhkaaga aad geliso si arrintan aad ugu guulaysato. Dhinaca kale, toobad inaad Ilaahaaga u toobad celisa ayaynu kugula talinaynaa. Wixii dembiga kaa dhacay inaad ka laabato, isla markaana aad hore uga socoto, dhiirigelin fara badan aad ku gasho, geesinimo fara badan aad ku gasho gurigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.